Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Gaarisa ayaa dadweynaha ugu baaqay inay iscafiyaan, isla markaana ay iska dhaafaan qabyaaladda. Ciid wanaagsanna dhammaantiinna, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo ay ku beegan tahay 10-ka bisha Dulxaja ayaa si weyn looga dabaaldegayaa guud ahaana caalamul Islaam. Sidoo kale aroornimadii saaka ayaa magaaladan Gaarisa waxa ay ku waabariisatay takbiirtii laga akhrinayay dhammaan goobaha lagu tukado salaada ciidaha. Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo halkaa ku tukaday salaadii Ciidul Adxada ayaa ka hadlay arrinta jiif qaadiga dalka, kaasoo diiday in maanta ay tahay ciid.
Kelimada ugu horeysa waxaan rabaa inaan u diro shacabka iyo siyaasiyiinta. Doorasho waa laga soo baxay. Hadda waxaa la joogaa waktigii ummadda la midayn lahaa, ummadda wax loo qaban lahaa, madaariista la dhisi lahaa, masaajidyaha loo gargaari lahaa, wadooyinka iyo iskoolada. Markaa siyaasiyiinta waddanka gebigooda, madaxweynaha ilaa governorka ilaa senatorka ilaa MP-yaasha iyo MCAska, waxaan leeyahaa wakti hadda waxaan joognaa aala rabo inaan dadka aan midayno oo mid aan ka dhigno. Chief qaadi siduu dastuurka waddankan uu sheegayo ama qaadiyadan Gaaris joogo, dastuurka waddankan waxaa la siiyey saddex shaqo keli. Saddex shaqo keli ay leeyihin, mid afraad ma laho. Saddexdan waxaa weeye inuu guuriyo, waktiga guuriska uu fadhiyo, inuu waktiga furiintana uu fadhiyo. Tan saddexaadna waxaa weeye dhaxalka inuu markii la qaybino ummadda muslimiinta dhaxalka agay qaybsanayeen inuu fadhiyo. Shalay wuu soo istaagay, annaga wakti badan noo qaadatay. Madaxweynaha waddankana u tagnay, waxaan dhahnay maalinta Talaadada waxaa rabtanaa inaad ka dhigto maalin feeste ah oo Ciidul Adxa oo muslimiinta iyo dadka kale oo waddankan degan ay dabaaldegaan oo la siiyo maalin ay nastaan. Waraaq buu soo qoray, wuxuu yidhaahday Talaadada maahe, waa Arbacada. Marka culummada meelay joogaan waddankan shiraan ugu yeeri doonaa. Ninkaas waa in laga tashado. Hataa lama arko siduu u yaal, lama garanayno meeshii u fadhiista, lama garanayo. Waktiga iidul buu soo boodaa. Marka shalay qofaan u diray, Sheekh Xasan Lubatooyin aan u diray, waxaana soo weydi maanta ma yowmul Carafa mise waa yowmul asaga uu leeyahay maanta. Shalay muslimiinta shalay soomeen. Marka waa khalad, mana ogolaanayna inay diinta muslimiinta tafaaruq laga dhex rido.